Hadalkiisa oo dhan waxaa ka muuqatay nin xanaaqsan oo Puntland dagaal kula jira. Wadaad la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis oo aad iyo aad caan u ah inuu baryahan baraha bulshada aada ugu soo noqnoqonayay Puntland iyo doorka laleeyahay ay ku leedahay waxyaalaha ka socda Suudaan. Saxaafadda caalamka qoraysa daliil uma noqon karto. Qofka caalimka ama sheekhe waa inuu horta daliil rasmiga uu keensadaa. Ayagaa khilaafay. Dowladda Puntland waxay taagan tahay keliya war dastuurkii aan ku noqono lagu heshiiska lagu ahaa, haddii kaleeto idinlama shaqeynayo. Soomaaliya. Calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Sidaan horey uga soo hadalnay, waxaan rabay inaan wax ka tilmaamo arrin maalmahan suuqa aada loo wareejinayay oo dad culimo ama wadaado ay aada u dhex dabaasheen. Waa arrinta ku saabsan Puntland iyo doorka laleeyahay ay ku leedahay waxyaalaha ka socda Suudaan. Waxaa aada iyo aad aan uga xumahay wadaad la yidhahdo Sheekh Cali Wajiis oo aada iyo aad caan u ah inuu baryahan baraha bulshada aada ugu soo noqnoqonayay oo uu arrintaas aada uga hadlay. Waxa aan aadkii aadka ula yaabay, wuxuu isku qabtay laba arrimood oo kale ah federaalismka ay dadka Soomaalida ay ku heshiiyeen iyo dowladda Puntland oo uu ku eedeeyey waxyaalo aan sal iyo baar lahayn. Tan muhiimka ugu horeysa waxay tahay, horta qofka hadduu yahay qof caalime ama sheekha oo waxaa fiican waxa hadalkiisa inuu miisaanaado. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic." Qofka dembi waxa ugu filan inuu wax walba uu maqlo u sheego. Wadaadku wuxuu sheegay saxaafadda caalamka wax qoraysuu yidhi dowladda Suudaan baa ka hadashay, Puntland ayaa laga qaadaa niman dad iyo diyaarado ay ku qaadaan dad calooshooda u shaqaystayaale oo Colombiyaane. Saxaafadda caalamka qoraysa daliil uma noqon karto. Qofka caalimka ama sheekhe waa inuu horta daliil rasmiga uu keensadaa. Dowladda Suudaan ma aysan ka hadlin weli magaca Soomaaliya, ma aysan ka hadlin weli Puntland. Marka sheekhu meelaha uu daliilsanayo dhan waxaa muuqata inaysan ahayn meel asale. Saxaafadda caalamka ayuu daliilsaday, saxaafadda caalamkana asal ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Qofka muslimka mas-uuliyad baa ka saaran waxa afkiisa kasoo baxaya, wuxuu maqlayo, wuxuu arkayo. Maadaama uu sheekh yahay oo waxaasoo dhan uu garanayo, adilo badan uma baahno. Hadalkiisa oo dhan waxaa ka muuqatay nin xanaaqsan oo Puntland dagaal kula jira. Mana aha arrin hadda maanta cusub. Hadda ka hor mar buu Puntland markii ay xiriirka u jartay dowladda federaalka ayuu yidhi: "Waxaan ku takhasusay arrimaha federaalismka iyo waxbaan ka qoraa, waana in lasoo qabta dowladahaas khilaafsan dowladda federaalka." Waana arrin aad iyo aad iyo aad yaab u leh. Waxaa kaleeto laga hayaa inuu hadda leeyahay federalismka hala baabi'iyo, oo waa waxyaalaha ay kala goynayso dowladahan xubnaha ka ee dowladda federaalkana. Wuxuu ku sheegay inay yihiin dowlado fallaage oo fallaaga ka ah dowladdii federaalka ahayd. Waana arrin yaab la weeye. Waxaa la isku khilaafsan yahay waa wax lagu heshiiyey mar horeeto. Qofka khilaafka la yimid baana la rabay in la qabto. Dastuurka Soomaalidu ay ku heshiisay 2020 12-kii oo dowladda Xasan Sheekh hadda jirta ay khilaaftay, waana dastuurkii lagu doortay, waana dastuurkii ay ku dhaaratay. Intay khilaaftay, habraac sax iyadoon u marin ayay dastuurkii iska bedeshay. Afar cutubo ayada ay u aragtay inay dan ugu jiraan. Waxaa la rabaa qofka sheekha ama caalimka oo maslaxada ummadda ka talinaya inuu khaladka meesha ugu horeysa uu ka bilaabo. Almuslimuuna calaa shuruutihim. Waxaa la rabaa shardigii ay isla galeen muslimiinta ay ku heshiiyeen wixii khilaafsan in laga hadlo. Ayagaa khilaafay. Dowladda Puntland waxay taagan tahay keliya war dastuurkii aan ku noqono lagu heshiiska lagu ahaa, haddii kaleeto idinlama shaqeynayo. Soomaaliya waa waddan burburay, waa wadan nabadayn u baahan, waa wadan isku soo jiidid u baahan, waa wadan u baahan in ay dadkiisa wada tashadaan. Culummadu haddii aysan nabadda ka talinin oo ay marba qolo la saftaan oo ay maanta uu leeyahay federalismiga ha lagu ajar ha laga raadsado, hala baabi'iyo, Soomaaliya mar kale ma yeelayso inay kulli Xamar ku wada noqoto, inay baasaboorka Xamar u raadsato, inay shahaadada Xamar u raadsato. Dowladaha federaalka caalamka siday u shaqeeyaan bay rabtaa inay u shaqayso. Wadamo badan baa dhismay, magaalooyin badan baa dhismay, Xamar keliya oo la dhisi jiray. Sheekha waxaan leeyahay arrintaas dib uga noqo. Waxaa kaleeto aan la yaabay, intuu dib u soo hadlay oo hadal kale soo bixiyey ayuu wuxuu sheegay in uu dowladdii aysan awood u lahayn inay waxa la sheegaya ay diyaaradaha imaanaya celiso. Sheekhow, haddii aad la socotay, haddaad la soconin, Chicago Convention iyo waxyaalaha aad sheegaysid kuma qusayso tayraanka madaniga keliya, diyaaradaha sibilka keliya ma qusayso. Soomaaliya dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah diyaaradaha wadanka soo gelaya oo dhan, noocay rabaan ahaadaan. Maalin walba dowladda federaalka waxay sheegataa diyaaradaha duqeeya Argagixisada Daacish ee buuraha Calmiskaad maalin walba iyada ayaa sheegata inay amarka soo siisay oo dowladda usoo fasaxday, maxaa yeele iyada ayaa lasoo maraya. Marka wax walba oo waddanka soo galaya, wax walba oo ka baxaya oo ku saabsan hawada Soomaaliya, dowladda federaalka mas-uulkee. Haddaa taa iska indhatiraysid oo aad leedahay tayraanka madaniga keliya ka mid yihiin, awood uma laha, awood uma laha macnaheeda maaha inaysan awoodin inay dowladda aad sheegaysa oo ay ka yimaadeen ay la xisaabtamaan. Qaab badan oo loo xisaabtamaa jira, dacwooyin baa jira, waxaasoo dhan ma aysan samayn. Ilaa iyo Umam Mutaxida laga dacwoon karaa haddii lagu hayo wax xaqiiqa. Wasiirkii baaba hadlay difaaca oo arrimahaas oo kala sheegay, ayagoon dacwo qadimin, ayagoo aan ixtijaaj safaaradeed samaynin. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan dowladdan hadda wakhtigeeda dhammaanayo oo doonaysa waddanka Soomaaliya inay fowdo dib ugu celiso, in ay waxyaalo badan oo khaladaada ay rabto inay iskaga mashquuliso oo ay hadda xasaradaa furto. Puntland arrintaas jawaab bay ka soo saartay. Waxay u aragtaa dagaalka argagixisada ee ku jirto in lagu dibindabiyeynayo oo dadka ka hadlaya oo dhan aysan ku taageeraynin. Sheekh Cali Wajiis oo ka hadlaya maana arag Daacish iyo dagaalka lagula jira. Sidaa daraaddeed waxaan leen kula talinaynaa sheekhow, sida aad uga hadashay dagaalka Shabaabka oo ilaa hadda meel fiican aan gaarinin, sidaasoo kaleeto uga hadal dagaalka Daacish lagula jiro, sidaasoo kaleeto uga hadal ummadda Soomaaliya si laiskugu soo celin lahaa, ummadda Soomaaliya si ay u midoobi lahayd. Waxba ha dhibsanin in lagaa daba hadlay oo lagu naqdiyey, ha dhibsanin, waa lagu naqdinayaa. Xaqa haddii aad ka leexatid, waxa aad hadda ku hadashay oo dhan wax xaqiiqe uma haysatid, daliil uma haysatid, waa la sheegayey bay ahayd. Nin caalimi ama sheekh mufti ena ma sheegto waa la sheegayey. Waxaa lagaa rabaa wax daliile. Haddii kaleeto xadiiska Nebiga alayh slat slam dib ugu noqo: kafaa bilmar'i ithman an yuxaditha bikulli maa samic. Waxay saxaafadda caalamka qorayso keliya daliil kama dhigan kartid, wax walba maqashayna in la sheega maaha. Dib u noqo oo hadalkaad tiri ka noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda uga baq. Wax aad sheegaysana ha noqdaan wax ummadda isku keenaya, yaysan noqon wax ummadda kala geynaya. Dowladaha xubinta ka ee dowladda federaalka oo khilaafsan wixii uu ku kacay Xasan Sheekh fallaaga ma aha. Ayaga asaaskii dowladda federaalka ahaa, nidaamka federaalka nidaam lagu heshiiy buu ahaa. Haddaa adiga diidan tahay ama hadduu Xasan Sheekh diidan yahay, dood ummadda Soomaaliyeed oo dhan u taalla in laiskugu yimaado weeye. In la marooqsado oo wixii la rabo laga sameeyo ma noqonayso. Sidaa daraaddeed xaqa alxaqu xaqu an yutabac. Marka inta aad ku sii socon lahayd maanta una isdifaac, waxaa fiicnaan lahayd inaad ku noqotid xaqii oo aad ka cudur daaratid wixii aad samaysay oo ummadda Soomaaliyeed isku keenideeda iyo isku wadideeda aad ka shaqaysid. Sidaas ayaan kugula talinaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu cala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi.